Wafdidii ballaanadu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, oon iyagu gebi ahaanba u kala hadhay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka iyo wafdidiisa. Ka hor intaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo gaadhin magaalada Caynaba, waxaa lagu soo dhoweeyey degmada taariikhiga ee Wadaamago, waxaana markii madaxweynaha qaranka Somaliland uu soo gaadhay magaalada Caynaba uu si rasmi ah xadhigga uga jaray baanka casriga ah ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jarayay baankan casriga ah kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saraar, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda baankani u leeyahay bulshada gobolka Saraar.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Caynabo, ku soo dhowow gobolka Saraar, ku soo dhowow dadkii awalla ku doortay, iminkana kuu diyaara. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu kaaga mahad celinaynaa inaad gobolka nagu soo booqatay.
Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Saraar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee gobolka Saraar dhammaantood ay ugu soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo iyagana halkan mahad gaara uga celinayaa xafladdan qiimaha badan leh ee runtii baankan labada dabaqa ee runtii loogu talagalay in laga yagleelay gobolka Saraar degmadiisa Caynabo.
Gobolkan waa gobolkii xoolaha iyo shidaalka, gobolkii xoolaha iyo shidaalka wey. Madaada madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa wax kastoo aad gobolkan ka qabatay ama aad dalka ka qabatay, waa kuugu mahadnaqayna.
Marka hore waa ku soo dhowaynaynaa, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar, ku soo dhowow gobolka caadifadiisa aad aragto sida uu heeganka kugu yahay, qaran adiga ku jecel, madaxweynenimadaada, qarannimada Somaliland jecel, dowladdiisa jecel, ku soo dhowow.
Wixii hore aad noo qabatay ee faraha badnaa ee gobolkan aad ka qabatay way badnaayeen, waanu kuugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadnaq leh. Waxyaalaha aanu tabayno, horta marka hore abaarta Ilaahay baynu ka baryaynaa Ilaahayna ka jabiyo.
Mudane madaxweyne, gobolka Saraar waa lagaa jecel yahay, waa lagaa ogol yahay, waa lagaa doortay, waa lagugu soo dhowaynayaa, ismana bedelo, waa Kulmiya ee ku bishaarayso. Sow sidaa ma aha? Waa reer Caynabo, markhaatiga fura. Haddii doorasho la galo iyo haddii xisbiya la furo iyo haddii ururo la furo, innagu Kulmiyaynu nahay, ballanteenna sow sidaa maaha, madaxweyne?
Ku soo dhowaada madaxweyne gobolkaagii, gobolka bartamaha Somaliland ee Caynaba ama Saraar. Dadkeedii mudane madaxweyne, waad arkaa siduu heegan kuugu yahay xukuumadda aad hoggaaminayso iyo xusbigaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda baankani u leeyahay gobolka Saraar iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland.
Waxaynu joognaa xaruntii baanka dhexe ee cusbayd ee gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynabo, iyada oo ay ku dhisantay siyaasadda aada nagu hogaaminayso ee ah horumarka dhaqaalaha, horumarka iyo ballaadhinta hay-adaha dowladda. Baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland horumarku sameeyey 25kii sano ma samayn. Waxyaabaha aynu ka xusi karno shantaas sano eed xilka haysay, mudane madaxweyne, horumarka uu baanka dhexe sameeyey waxaa ka mid ah oo halbowle u ah oo siyaasadda baanka dhexe ka mid ah xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha baanka dhexe shantaas sano, madaxweyne, uu hirgeliyey Ee aan hore dalkeenna uga hirgelin waxaa ka mid ah inuu hay-adihii maaliyadeed uu u sameeyey nidaamyo lagula shaqeeyo, hirgelinta xeerarka lafdhabarka u ah dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adaha maaliyadda. Xeerka maydhaanka lacagta oo 2019-kii la hirgeliyey, xeerka xawaaladaha oo 2019-kii isna la hirgeliyey. Waxaa iyaguna jira xeerar badan oo lagu maamulayo hay-adaha maaliyadda oo Baanka Dhexe uu curiyey. Waxaa ka mid ah Baanka Dhexe inuu qayb ka qaato horumarka qaranka. Lacag gaadhaysa 42 milyan ayuu shantaas sano Baanka Dhexe ku maalgeliyey hay-adaha dowladda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxayna dhammaantoodba bulshada magaalada Caynaba uga mahadnaqeen sida ballaaran ay usoo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka.
Mudane madaxweyne, waxa sharaf inoo ah in maanta gobolkii Saraar oo isku duuban, hadday maamul tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday macallimiin tahay, hadday muxuu ahaa haween tahay, inay maanta halkan inoo taagan yihiin. Soo dhowayntaada adiga iyo wafdiga kula socda aad iyo aad iyo aad bay sharaf inoo ku tahay. Inaad maanta adigoo xogogaalba u ahaa, haddana inaad arag adinka ku soo daaliso oo dhex marto oo xaaladooda ogaato, aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Markhaatiga musalligaa ku xoojiyaan, waxa dhimanna ay halkan ka sheegaan, hadba wixii duruufo ay noqoto sida loo kala horraysiiyo. Taana madaxweyne aad bay ugu mahadsan yihiin.
Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxa runtii wax Ilaahay lagu mahadiyo ah oo lagu farxo ah inuu Ilaahay adiga iyo annakabana soo gaadhsiiyey wixii aynu ku ballan qaadnay ee bulshadeenna ku hoggaaminaynay horseedka ugu ahayn, hirgelinteedii iyo hawsheedii inuu Ilaahay kugu guuleeyey oo aynu goobjoog ka ahaano, oo shacabku wixii uu guud ahaanba qaranku gobol waliba gaar u codsaday inay wax badani ay suurto galeen. Madaxweynaha dee mar labaadna waynu doorananayo hadday doonayno inay mashaariicdaasi sidaa u soo qulqulsho. Dee haddii Ilaahay ka dhigo, siyaasaddu saasay ku soconaysaa. Safarkaagii quruxda badnaa wuxuu tilmaamayaa yuhuunta iyo quluubta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mid yahay oo isku tiirsan yahay, xukuumaddiisa iyo siyaasaddiisana raacsan yahay, cadowgiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu bulshada gobolka Saraar uga mahadnaqay sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena ku dheeraaday faa'iidada baankani u leeyahay bulshada gobolka Saraar iyo guud ahaanba qaranka.
Waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, wixii muslim dhintayna Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta naga jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba ina siiyo oo aynu kaga raysanno duufta iyo xaaladda adag ee abaaraha. Waxqabadka aada looga mahadnaqay waa laa shukra cala alwaajib. Qofka hawshii loo diray ee ummaddu u higmatay haddii Ilaahay ku gargaaru ka soo baxo waa alxamdu lilaah. Haddii annaan ka soo baxino wax dhiban yihiinna, waxba karamayna, waanu dadaalaynaa. Wax danina dhaafisa mooyaane dadaalkiin baanu wadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, Caynaba iyo qarankaba. Wixii aana farteyna duruufaha jira iminka ka taaganee abaaraha iyo waxtarka iyo gurmadkooda waxba la hadhi mayno. Socodkayga waxaanu u nimid inaanu gobol walba iyo degmo walba xaaladdeeda ogaano. Markaa inaanu dhahda kusoo aragno waxa jira goob walba si aanu ogaano xaaladda soo socota ayuu socodkaygu daaray inaanu degmo walba tagno. Sida dalkeenna caado waana 2 bilood kadib waxaynu gelaynaa jiilaal. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa laba dayro dayrtii khayrka qabtay inuu Ilaahay naga siiyo gobollada bariga. Galbeedka karanti way u da'day. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa tanna karan ay dayrtu soo gaadho ilaa bisha Disembar aakhirkeeda. Waxaanu saa u nimid jiilaal baa dambeeya, kariishii baa dambaysa, inaynu sii aragno xaaladdu halka ay tahay oo runa si aanu qaranka ugu qorsheyno bilaha soo socda jiilaal iyo xaaladdan imika hadday isbedeli weydo waxyaalaha loo baahan yahay.
Iyo halka qaranka loo hogaamin doono iyo sida gurmud loo doonan doono ayaanu gobollada u maraynaa.
Saleebaan Cilmi Siciid Cate iyo Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.